Ninkan oray bahashu way dhex degtay. Waxaa dhex degay fakar ah, wuxuu aaminsan yahay ah haddii wax bukaayey wax fayow ay saa isu taabtaan inuu contamination imanayo, la isku daaranayo. Way dhex degtay. Haddaba qofka kan "acuudu billahi min ashaytaan rajiim" dhah keliya lama dhahayo, waa in laga saara. Markaasuu Nabiga sal Alla alay wasalam uu ka saaray. Wuxuu yidhi: "Idan faman acda alawal?" Waayahay, haddii hadda aad aaminsan tahay in ratigan inuu candhada uu ka qaaday halahan ama maaragtay geelan meesha ku xaraysan moorada ku jira oo candhaysan uu u galay, hadduu ka qaadaad aaminsan tahay, kan ugu horreeya bahasha qabay horta yaa u keenay? Markiiba bahashu ay soo afjaraysaa. Idan waxaan u baahannahay da'da yarta in marka lala kulmo oo lala fadhiiso, la weydiiyo su'aalo la weydiiyo. Waad arki doontaa markaan qaarkeed usii dhaadhacno bacda tajaarib oo marka aan arki doono. Kow, marka shubhada maxaa beera? Maxaa keena qofka kan to be so confused, inuu confusion uu ku yimaado? Maxaa keena da'yarteenna? Maxaa keena inay maanta confused yihiin? Waxaa kow ka ah qofka isaga oo si un hamaamiso u galay oo ku indha sarcaadsan, daraandar uu galay oo xadaaradan maanta ee ilbaxnimadan reer galbeedka markuu arku qofka khalaas furka tuuranaya, gaar ahaan dadka iyagoo magaalo aan soo arkin ama aan wax soo baranin xagga reer galbeedka tegey. Markuu arko waddooyin saa isaga socdo iyo teknolojiya kala socota iyo ummad wax samaystay iyo waxyaabo cajiiba, paperless uu arko oo adduunku say u shaqaynaya markuu arko, high tech markuu arko, dad fara badan baa meeshii markii waxay isweydiinaya: Islaamku hadduu yahay Islaam saxa, why not oo developmentigan u gaari waayo? Dad badan baa ku gaalooba oo markiiba diinta tuur furka ka tuurta. Waxyaabasa cajiibka inuu qofka kan uu daraandar uu ku jiro ama si u dhisacsan waxaa muujinaya nin mu'alifiinta ka mid ah. Wuxuu leeyahay gabar lagu magacaabo Huda Shacraawi oo Masriyadu aad ugaga sheekeeyaan oo dumarkii ugu horreeyey u ololeeyey in xijaabka la tuuro ah ee fakarka calmanada ama secularismka pioneerska u ah amaba horyaallada u ahaa markii Masar jooga. Waxay leedahay, bal arag gabadhanan say u cabsan tahay qolada. Waxay leedahay, waxay tihi: "Waxaan aad iyo aad ula dhacsanahay dadka Yurubiyaanka ah, gaar ahaan Baariis baan tegey," bay tiri. "Wax kasta ee Baariis aan ku arkay," bay tiri, "aad baan ula dhacay," bay tiri. "Xataa kuwa ciyaal suuqa ee dabajiifka ah." Shalay waxaa la baray kelmadda makarofi, waa iska dhihi jiray makarofi, oo makaroofiyaasha ah oo meelaha iska jooga, xataa dabcigooda waan la dhacay bay ku leedahay. Waxaan la dhacsanahay, bay leedahay, kan alkulistaha ah ee delinquentiga ah ee meelaha bahasha ee ma aragtay calaacaska ah, xataa dabcigooda uu kusoo jiidanaya bay ku leedahay. Gabadhan way cabsanta. Markaas waxay tidhi: "Anoo tii aad ula dhacsan oo hawshaa la dhacsan baa maalin maalmaha ka mid ah mall weyn oo ayaa wax la soo jabiyey," bay tiri. Discount baa jiray daban. Markii wax la soo jabiyey dadku saf bay galaan. Waxay tihi: "Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey safka qayb ka qabsaday. Safkii baan galay," bay tihi. "Safkii markaan galay ba waxaan is iri," buu yidhi, tiri bay tihi, "maadaama aan isahay imra'a sharqiya oo xagga iyo Carab iyo ka timid baa waxaan muujinayaa dhaqankeennii ixtiraamka ah. Markaasaan meel yar intaan isku nabay albaabka halka laga gala ilinka ayaan dadkii kale waxaan idhi: 'Soo gala.' Waa la soo galaa," buu yidhi. Waxay tidhi: "Adna waxaan isleeyahay xoogaa adna waxaa lagu dhihi doonaa balgal ilan ladies first meelaha ka maqlnaa, dumarkaa la hormariyo, waa waxyaabaha bugta ah waxba ka jirin." Waxay tidhi: "Halkii aan ka filayey in albaabada la ii furo, la isoo dhaweey, waxaan arkay dadkii dardaraya. Bal waxaa iga daran," bay tiri, "waa lay dharbaaxaa, waa lay shaankuuleeyaa, waa lay suxuleeyaa, meeshaa laga riixaa, ilaa marka dambe aan ooyinba halkaa jabsaday," bay tiri. Way gudubtay, bay tiri. Kadib markay dadka galeen maan meeshii galay, dukaan dukaamada ka mid aan galay, bay tiri. Maro yaroo dadku ay saa ugu xoonsanaayeenoo la gorgorinaya baan soo qabsaday, bay tiri. Markaas waxaan tiri: "Bargorgori." Qiimihii anoo weydiinaya oo leh meeqa ku fadhidaa anoo weydiinaya ayaa mid ordaysa intay ii timin bay iga daftay buu bay tiri. Daf markay iga daftay kadib bay haddana cay iisii raacisay buu. Waxay tiri: "Waan isqabtay, haddana ooyin kale ay qabatay," bay tiri, "anoo isleh bal yaan lagugu qoslin meeshaan, maskhara lagaa dhigan, yaan maskhara lagaa dhigan." Waa isqabtay, bay tiri. Gabadhii labadaa jab ay soo gaareen, jab ah in lagu durduriyo markii ilinka la gelayay oo aan jaanis la siinin oo qofka ugu dambeeya laga dhigo, iyo jabka ah wixii ay islahayd balgado inta laga formarooqsaday kadibna cay iyo loogu daray iyo jasjad loogu daray, baa waxay leedahay: saa ay tahay haddana waxaan aaminsanahay dadkan ilbaxnimada waxay ku gaareen tartanka sidaan oo kale iyo xorriyaddan furan iyo qofka inuu selfishness ay ka muuqato, anaaniye ay ka muuqato oo waxba la isku ogolaanin. Waa waxa annaga la dibdhacna, bay leedahay, naxariista iyo kala dambaynta iyo hebelu hormari iyo hebelaa midigta kaa xigay iyo waxaasaa nala haray, bay ku leedahay. Qofku markuu dabcan uu maaragtay ookiyaal kale uu gashto oo dad kale bacay ku xiran tahay, halkaasuu marka eegaya. Wayna u badan tahay Ku yaroo Soomaaliya mar isagoo 8 bil jooga, xataa baasaboorkii yaraa meelaha lagu mara isagoo aan qaadan buu Afrika ku soo laabtay. Markuu soo laabtay markiiba dadka in yar markuu jooga wuxuu leeyahay, markuu arkay family shan ciyaala leh, weliba sidiiba u dhadhashaan buu leeyahay, xagga laba keliya la dhalaa. War ma sidii baa weli siday tihiin? Waa dambaysaan. Dadkii wuxuu ku mashquulay waa 8 biluu joogaa kaa, hadduu 5 sano noo joogo khatar wey, waana gaalaysiinaya. Marka Ilahi subxana wa tacaala sharciga ha u diido, Allah soo celshay, aamiin idhaha. Haddaba dadka noocaas oo kale waa nugu badan yihiin. Qof ookiyaal ugu jiro waa nugu badan yihin run ahaantii, waana khatarteeda leedahay. Gabadhan marka intaa marka lala dhacay bay hawshaas gaartay. Ibnu Khalduun markii ijtimaaciyaadka uu ka hadlay muqadamadiisa wuxuu yidhi caadada way iska jirtaayo, qofka marka laga adkaado oo maqluub uu noqdo in uu mar walba imitation uu sameeyo, uu ku daydo qofka ka adag, waa iska caadi. Xataa way dhacday Al-Andalus waqtigii muslimiintu ay haysteenoo culummada u bixi doono muxaadarada Sheekh Maxamed Idriis biidn Illahi subxaana wa tacaala. Markii laga ad dadkii westernka ahaa ee Yurubiyaanka ahaa waxay isku dayi jireen inay maantana suugaanta Carbeed iyo Allah mustacaan gabayadooda iyo wuxooda ay qallidaan isku dayi jireen. Xataa waxaa loo yaqiin Paulines. Walidaalika bishopka Caka jooga iyo mid ay Alvar dhahaan muxaadaraad dheer ay ka jeedeen, waxay leeyihiin nimankan Pauliniska waa nimanka isku ekaysiiya Carabta bay leeyihin, dadka muslimiinta isku ekaysiiya. Ila waagaa innaga 800 oo sano innagaa meesha haysanay, Islaamka xadaaradiisa marka gacan sarraysay. Qofka markuu jabo, marka ummad markay jabto oo ay dareento khalaas in laga awood badiyey, in laga hormaray in all fields of life, oo meel walba ay ku dambayso markay dareento, waa khalaas in qofka ookiyaal cagaaran inuu gashto, wax walbaba oo Yurub ka yimaado wax weyn inuu arko. Fasaadka wax weyn aan u aragnaa dadka meesha nala jooga runtii, ama dad fara badanoo meelahaasi jooga, wax kala ma lumiya, waxaa lumiya markay arkaan dhaldhalaalkaas adduunyada, markay arkaan halkaasaa la tagta. Qodobka labaad ee sababi kara qofka inay shubha ku beeranto waa madax adayg. Dad baaba iska madax adag oo dabcigoodu uu yahay maanta dhan wax walbaba inay wax ka keenaan. Walidaalika ninka Fredis lagu magacaabo ee dadka aad u lumiyey wuxuu yidhi waxaan ku guulaystay 44 sano kadib inaan gaaro mustawaha taxtiimu alasnaam. Asnaamta muxuu ka wadaa? Waxaa loo yaqaan alqiyam, values inaysan jirin, in wax value iyo muthul iyo ideals inay jirin, akhlaaqiyaadka dhan ka soo horjeedaa. Yani qofka wuxuu arkana wixii ka hor yimaada oo isagaa iskale, ma aragtay, nin iyo naag hadday iska soo horbaxaan iyagaa isleh, muhiim maaha inay isqabaan inaysan isqabin, ixtiraamkan kala dambaynta iyo Ilaah baa jira iyo intaa inaan maanta soo xabaalaan ku guulaysa buu leeyahay. Fikirka ninka uu qaba ee open liberalismka ah ama xurriya mutlaqa ama ibaaxiyada maanta ah waa waxyaabaha keeni kara. Maxaa ninka madaxadayg baa gaarsiiyey, waana waxay ka mid tahay qayb qaybaha ka mida keeni kara. Qodobka saddexaad ugu muhiimsan dhagaha u furaysaa wuxuu yahay dadkan aad arkaysaan ee jiritaanka Ilaahay ka doodaya, marka aan ku saleeya keliya inta aniga Soomaali aan la kulmay, waa dad sidoodaba nafsiyan u xanuunsanaya, psychologiyan xanuun baa haya. Xanuunada haya waxaa ka mid ah qofka kan ama depression baa haya ama paranoid. Gaar ahaan dadka meelaheenaas xagga barafka ka yimid xanuunku waa nugu badan yahay. Xanuunka markuu nugu badan yahay waxa ugu horreeya qofka markii wuxuun fiilooyinka isaabtaan furkuu tuuranaya. Saa darteed waa muhiim qofka kan intaadan dooda la gelin horta nafsiyan.